الله أكبر، الله أكبر.
Sida aabbe dhaqan u ahayd, waxa uu inta badan xilliyada salaadda ii kaxayn jiray masjid yar oo xaafadda u dhow. Maalinkaas midab gaara ayay ii lahayd, maalmahana way iiga duwanayd. Salaad casar ayaannu ka soo baxnay aniga iyo aabbe. Wuxuu igu soo leexiyey meherad yar oo shaaxa laga cabo, sheekana lagu wadaago. Rag badan oo aabbe saaxiibadiis ah ayaannu fadhigooda soo dul istaagnay. Salaan iyo gacan isgelin kadib, soo dhoweyn qurxoon ayay ii muujiyeen raggii meesha fadhiyey. Wuxuuna aabbe ii sheegay in ay dhammaantood adeeraday yihiin. Adeerkii dhanka bidix iga xigay ayaa gacanta i soo qabtay oo dhinaciisa ii soo jiiday. Magacayga ayuu i weydiiyey. Markaan u sheegay ayuu misena su'aal kale i weydiiyey.
Dee qolo maa tahay adu?
Sheeg qoladaada maxaa?
Xerigle. Fariid, nin dhalay nin raga. Adeerada sidaa u bara, dadkaaga saa u baraya. Fariid baa tahay.
Guriga markaan joogo, dhegahaygu way maqli jireen magaca qabiilka aan ahay. Waxay samaantay ii ahayd markii ugu horraysay ee afkaygu ku hadaaqo xuruufta uu ka kooban yahay magacaasi. Waxaa ii muuqatay in aabbe iyo saaxiibadiisba ay ka farxisay jawaabtii aan bixiyey. Maalintaas waxaa lay dareensiiyey in su'aasha lay weydiiyey laftarkeeda qiimo weyn ugu fadhido qofnimadayda oo ay muhiim u tahay aayahayga nololeed iyo ogaalkayga qofeed. Sannadooyin badan ayaan la noolaa talooyinka tolkayga, noloshayduna ahayd mid mar walba cuskanaysa tiir ay iyagu ii taagayeen. Dugsi sare ayaan dhammeeyey. Waxaan dalka dibaddiisa ka helay deeq waxbarasho. Deegaankayga iyo dalkoo idilba dibaddaan uga soo baxay. Balse ma dareemin inaan xitaa wax yar ka soo durkay tolkayga. Dhawaaqa ay weli dhegahaygu maqlayaan iyo codadka iga daba imaanayaba waxay weli iisii daadihinayaan dunida qabiilka, waxayna xoojinayaan xiriirka aniga iyo reerkayaga naga dhexeeya. Garoonka diyaaradaha haddaan ka soo degayba waxaan dareemay inaan laba qof ahay oo laba weji wato. Weji wuxuu ka turjumayay dowladnimo, xiriir dowladeed ayuuna xoojinayay. Waxaan uga soo gudbay oo ku soo gooyey xuduudihii dalalka ee aan soo dhaafay, ilaa uu maantay iga gudbisiiyey garoonkan askartii ka howlgalaysay. Wejiga kale wuxuu ahaa mid reernimo u taagan oo xiriir qabiil xoojinaya. Saaxiibbadii garoonka igu soo dhoweeyey ee saacadaha badan bannaanka ii taagnaa ayaa xiriirkaas xoojintiisa saldhig u ahaa.
Maasha Allah.
Inaan kasoo tago ma rabin maane, waxbarashadana ay soo wadaniyo.
Kusoo dhowo dalka Masar inaadeer macaane, waxbarashadan Ilaahay kuu fududeeyo. Wax walba oo aad dalka Masar kaga baahatid inaadeerkaaba ku joog, waxbaa ka welwelin insha Allah.
Inaadeer mahadsanid horta, waan filayay, waan rajeynayaa inaa intaas inka badan ii qabanaysid, waana ku faraxsanahay. Aabba isoo wacay.
Okay, bal aaba ka qaba insha Allah, waan kusoo noqonaya.
Halo aabe.
Haye aabbo, wacalaykum asalaam.
Ay Xuseen, aabba muxuu yidhi?
Ciido bilna imaanayso dhahay ciido.
Maasha Allah, ma Ciida Bilan?
Haa.
Oo reerka dhanba meeshaan bay soo wada degeen, maasha Allah, waa arrin lagu farxee.
Meesha wax lagu arka garan lahay.
Maantay markaan xafiis dowladeed ilinka u istaago, waxa keliya ee lee weydiinayaa waa aqoonsigayga dowladeed. Kii dib ii cesha iyo kii daryeel caafimaad ama mid waxbarasho i siiya, aqoonsigaas buu cuskadaa. Saxiixa dowladdayda subaxdaan u baahdo waxaan u jarmaadayaa safaaradda dalkayga. Baasaboorkayga boorsadii aan bilo ka hor ku tuuray ayuu ku jiraa. Igama dhuunto, ima buriyo oo iskama kay beri yeelo. Isagu mar walba waa aniga. Meel walbo aan ula jarmaado wuu i matalaa. Aniguse mar kasta isaga ma ihi. Maalinkan doono ayaan beddelayaa. Si walboon isaga u beddelo oo aan aqoonsigayga dowladeed uga maarmo, waxa keliya ee aan beddeli karin waa ahaanshahayga qabiil. Magaalo weyn iyo bulsho kala duwan ayaan maanta la noolahay. Waxaanse weli ahay tuuladii yareyd ama magaaladii koobneyd ee ay reerkayagu degganaayeen. Yaanan ku dhalan magaaladaas amaba ku korin, meel walbo aan ku dhasho iyadaan u dhashay. Cid walbo aan la dhashana reerkaygaan ka dhashay. Saaxiibkaygii uu qalinkuna mideeyey isma naqaan maantay. Ma aanan moodayn in xuduudda saaxiibtinimadayadu ku ekaanayso intaas. Qolkii yaraa ee aanu qalinka ku kala qaadan jirnay sannadooyinka badan, maanta kuma aanu jirno. Mid walba qaran gaara iyo qabiil gooni ah uu yeeshay. Macallinkayagii dugsigu nooma uusan sheegin in aniga iyo saaxiibkay qalimaantayada iyo qoraalkayaga uun isu eg yihiin, balse qadar uu qabiilku noo qoray qofba ay meel ku qarin doonto. Qalinkii aanu kala qaadan jirnay iyo xuruuftii aanu buugaagtayada ku wada xariiqi jirnay nooma aysan tilmaamin xuduudda saaxiibtinimadayada aadka u gaaban iyo xargaha jilicsan ee isu haya. Waxaan maantay helay oo hantay saaxiibo badan oo kalsooni iyo kalgacayl ii muujinaya. Isma aanu aqoon, weligay isma aanu arag. Kalsoonida iyo jacaylka degdega ah ee dhexdayada ka abuurmatay kulankayagii u horreeyeyse wuxuu ii caddaynayaa in aanu weligay isnaqaanay, balse aanu kala lunsaneen. Waa kalsoonida iyo jacaylka uu qabiilku abuuro.
Qabiilku saaxiib aad muddo isku lamaanaydeen wuu idinkala fogeeyaa. Mid aydan muuqaal iyo ismaqal aqoonna wuu idin mideeyaa. Alla qabyaaladay, maxaad qaamuuska xiriirka iyo xubbiga falsafad cusub ku soo dartay. Qabiilku saaxiib oo keliya iima doorin. Dareenkayga caashaq iyo damacayga dumar xitaa isaga ayaa ii dooray. Deeqadii aan jeclaadee qalbigaygu dookhday isaga ayaa igu diroo iga didiyey. Maalinkaan aabbe u sheegay in aan Deeqo jeclahay oon rabo inaan guursado, isaga oo qaylinaya ayuu igu yidhi.
Idhegayso, idhegayso Xuseenow, may maqlaysaa aabbo? May maqlaysaa aabbo? Nin fariidoo kartile baan kuga ogaa. Horta annagu reerkaa isma geyno oo isma guursano. Aabbow, tolka ceeb ha u soo jiidin, gabar nasab ah oo la yaqaano noo keen aabbow. Aniga hadalku waa iga nayahay aabbo, ereygaas mar dambe ha igu soo celin.
Waa maalin kaloo noloshayda maamuus gaara ku leh. Waa Khamiis. Jaamacadda ayaan joogaa. Waxaannu u soconnaa inaan cashar qaybeed soo qaadanno. Caawiyaha digtoorka ayaa koox koox noo kala qaybiyey oo qolo walba qol gaara ku ballamiyey si uu noogala niqaasho casharkii uu digtoorku talaadadiina siiyey. Caawiyuhu markuu qolkii soo galayba, faahfaahin isagoon galin ayuu sabuuradda noogu xariiqay su'aal uu ku tilmaamay in ay mug weyn tahay, muhiimna u tahay in uu ruux walba isweydiiyo. Cid gaara uma xil saarin ka jawaabiddeeda, xor ayuu ka dhigay. Ardaydii aanu isla fadhinnay dhammaantood gacanta ayay wada taageen. Anigase su'aalo kale ayaa maankayga ku wareegaya oo waxaan ku hayaa, goormaad qaadatay casharka ay su'aashani ku jirtay? Talow miyaad maqnayd? Waxay ii ahayd markii ugu horraysay ee aan su'aashan arko. Hadba arday ayaa su'aasha ka jawaaba. Mid walba magaciisa ayuu sheegaa, markaasuu jawaab kooban bixiyaa. Sida ay magacyadoodu u kala duwan yihiin ayaa jawaabaha ay bixinayaanna u kala duwan yihiin. Si gaara ayuu caawiyuhu aniga ii beegsaday. Waxaan arkay su'aashii oo i kor taal iyo caawiyihii oo indhihiisu igu dhegegsan yihiin. Haddaan ardaydii hore jawaabahooda ka qashi lahaa, midkaan jawaabtiisa xado garan mayo. Magacaygii ayaan sheegay. Ma garanayo waxaan ku daro. Indhaha ayaan hadba dhinac u leexiyey. Macallinku isla su'aashii oo qaab kale u dhacaysa ayuu igu soo ceshay oo igu yidhi, waan ogahay in magacaaga Xuseen la yidhaahdo. Xuseen yaa waaye, isqeex. Indhaha ayaa weli ii taagan aniga. Maankaygu waa guuxayaa, mase garanayo jawaab aan bixiyo. Mar saddexaad ayuu caawiyuhu ila hadlay oo i yidhi, Xuseen, su'aasha ma aadan fahmin miyaa? Anigoo yara xishoonaya ayaan ku idhi, maya waan fahmay ee jawaabta ayaan garanayn. Cabbaar intuu ii jeeday ayuu igula hadlay cod ay ka muuqato niyad jab oo wuxuu igu yidhi, haddii aadan jawaabta garanayn waxay ka dhigan tahay inaadan garanayn qofka aad tahay. Casharkii ayuu horay u sii galay. Ereygaas oo caawiyuhu hadalka igu soo xiray ayaa maankayga guux badan u diray. Waxaan maantay ogaaday qabiilku inuusan dad oo keliya iga fogayn, balse uu aniga iyo damiirkayaga na kala saaray oo midba gaar u siibay. Intuusan qaran iga lumin, qofnimadayda ayuu iga takooray oo wuxuu iga soo reebay qalfoof ku shaqaynaysa aragtiyo iyo ogaal aysan iyadu lahayn. Wuxuu iga baabi'iyey ruuxdii iskudayga ahayd. Wuxuu igu beeray inaan rag kale iyo reer isku halleeyo weligay.
Jiritaankaygii qofeed, kartidaydii, maankii furnaa iyo mas'uuliyaddii weyneed ee qofnimadeyda saarneed intaba waa iga lumiyey. Mar walboo aan dunida aqoonta ku durko, waxaan u sii dhowaadaa ahaanshahayga qofeed. Waxaan dareemaa insaaninimadayda. Dhiganayaasha dhex yaalla maktabadaha iyo meelaha ogaalka kobcisa markaan booqdo, waxay iila mid tahay aniga oo noloshayda booqday. Aniga ayaa isla faqa, aniga ayaa isla ballama oo maalin walba isbooqda. Weydiismada kumaa tahay ma odhan karo maantay jawaab 100% sax ah ayaan u helay. Waxaanse ilaawi karin inaan ku baraarugay in ay ka duwan tahay tii ay adeeraday iyo aabbahay afka ii gasheen oo muddooyinka badan laygu soo ababinayay. Waxaa qiimo weyn iigu fadhiya in aan maantay anigu is helay oon hubsaday mar walboo aan qoladayda ku dhex milmo in aan qofnimadayda marti ka noqonayo.